Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan. Waxaa soo ilaadeen kulamadii Premier League. Liverpoolna culeysa lagu gadiyey, hal xiraalaha hadda heesta jawaaba laga rabaa, sababto eh Arsenal waa guuleysteen, hogaanka Premier League qabteen, sidoo kalena Man City waa guuleysteen. Hadda waxay ka dhigan tahay marka Liverpool shaqo laga rabaa, sababto City, Liverpool waa isku dhibco, Gunners-kana hogaanka hal dhibic ayay ku qabteen. Haddaan ku hormarno kulankii Emirates ka dhacay, Mikel Arteta iyo kooxdiisa Luton Town 2 gool 0 ay kaga badiyeen, ayadoo Matt Jangel squad inta badan xidigaha u fariisiyay. Bukayo Saka squadka maba uusan ku jirin, sababto eh kulankii Man City jug soo gaartay, kadibna Arteta ciyaaraanka wuuna siiyey. Haddaba waxaa hogaanka u qabtay kooxda Arsenal hogaamiyahooda Martin Odegaard, kabtankana shabaq kuubsaday gool. Sidoo kale tan waa goolkii 30aad Premier League uu shabaqa gaarsiiyey, wuxuuna noqonayaa, saaxiibayaal, Norwegianka, I think, sagaalaad miya sideed, xogta uga jeeda shabakadaha kala duwan daabacayaan, ee u suura gasho in Premier League uu ka dhaliyo goolal gaaraya ilaa iyo dabcan tiro intaan la eg oo 30 goole. Sidoo kale tana gool kalena wuxuu ahaa gool kama iska dhalsheen. Habeen waxay ahayd dabcan markii la fiirsho Smith Rowe iyo kuwa kale dhalinyarada Arteta courage, geesnimadaas Arteta lagaa rabaniyo mar hore squadka inaa nasid caaw dabcan, laakiin isbedel sameeyey, wayna badiyeen Luton Town isdhahay. Laakiin aniga pointiga Arteta ka abaara waxay tahay ciyaartooyda waa kaa daalaya niyo, Bayern waa kusugaya, tartan culus ku jirtaa. Sanadka hore mistake gasha, hadda wax ka barana, maadaama uu geesnimo sameeyey kulankan isbedel uu sameeyey. Gunners-kana guushan waxay ka caawisaa haatan 68 dhibcood ay akhyaarin leeyihiin, almost job dhan waa kooxdan. Waxaa le 30-ka dhibcood ugu dambeysay heli kareen, 28 dhibcood kamid qaateen. Waxaa kaloo cajiib ee Gunners markii la fiiriyay, saaxiibeel, waxaa leeyahay dabcan ciyaartii Axaddii moral ka qaatay Manchester City, 0-0 ku celiyeen. Waxaa ugu xigta hadda Luton Town inay ka badiyeen, another three point heleen. Sidoo kaleetana waa guushii 21aad ee Arsenal gaaraan Premier League. Horyaalkan hadda 30 kulan la ciyaaray, 21 kulan kamid ah kooxdan badiyeen. Ka warwar Arsenal waxay sameynayaan waa incredible. Sidoo kalena waxaa leeyahay, saaxiibayaal, markii la fiirsho bandhigan heerka sare ay sameynayaan, waxay kaga dhigan tahay inay ku jiraan formkooda ugu fiican. Waxaa leeyahay guushii 21aad ay gaareen. Sidoo kaleetana waxay la imaadeen, waxaa leeyahay, 48 dhibcood la imaadeen, halka 40 dhibcood City la imaadeen. Markii la fiiriyo bandhiga qeybaha ugu dambeeya la imaaday ama bandhigyada ugu dambeeya la sameeyay Arsenal, marka the best form in England waaye sida sanadkan loo soo galo. Laakiin Liverpool waxay ka faa'iideysteen toddobaadka hore barbardhicii big matchka lagu celiyay Manchester City laga faa'iideystay, shan ciyaartooy oo shaxda ka bedelay. Waxaana ka warqabnaa dabcan in Declan Rice iyo Gabriel Jesus iyo Jorginho waa la nasiiyey, Bukayo Saka uu dhaacnaa, xidiga kalena ugu bedela. Marka waa habeen dhalinyaradii chance-ka la siiyey, Smith Rowe iyo Reiss Nelson iyo kuwaas ay ka faa'iideysteen si fiican. Nelson waxaa la siiyey xitaa kulankiisa ugu horreeya Premier League lagu soo bilaabo tan iyo waxaa leeyahay dabcan 2020. Thomas Partey iyo Smith Rowe ayagana shaxda koowaad ayay soo galeen, waana naadir in lagu arko labadan ciyaartooyba shaxda koowaad. Havertzna weli bandhigiisu sii wataa, kulankan kaalintiisu qaatay. Waxaa jirta fursado kookooban Arsenal lagu helay, laakiin goolhaye David Raya la ekaaday. Sidaa darteed marka Gunners hadda waxay kaga dhigan tahay guul weyn ay gaareen. Luton Town xitaa waxaa leeyahay hadda dhibaato waxay ku jirtaa ciyaartooy fara badana ka dhaawacan, kulankan squadka aaday u yaraayeen uu heli karay kooxdan. Waxaa leeyahay marka toddoba kulan u hartay isku badbaadiyaan. Sidoo kale tan waxaa le hadda 10 kulan ugu dambeysa Premier League ciyaaran wax guula ma aysan gaarin, saddexda kooxood relegationka qayb ka yihiin. Saturday markii la fiirsho kulan adag ee ciyaari doonaan Bournemouth ay wajahayan oo Serie B ka cararayso. By the way, marka Luton waa halis badan ay ku jiraan isbadbaadiyaan, khatar ay kala kulmaan, laakiin Gunners-ka dominationkooda iyo formkooda fiican ay wataan. Marka Arsenal cimaamada lagu tuuro, hogaanka Premier League hadda la wareegay 68 dhibcood ee Liverpool hal dhibic ka sarmareen, inkastoo Liverpool ee Sheffield United la ciyaari doona haddii ay guuleystaan hogaanka laba dhibcood ku qaban doona. Marka Gunners hambalyaan leenahay, Martin Odegaard kaalintiisu qaatay. Sidoo kale tana marka la fiirsho waa Norwegiankii sagaalaad waa oo dabcan 30 gool shabaq gaarsiiyey Premier League. Marka Arsenal big win, inkastoo Luton Town uu bixiisana koox heerka hoose joogta, laakiin squadka uu fariisiyey, isbedelada ku sameeyey, in 2 gool 0 ku badiyaan, clean sheet baxeen ayaa credit kooxdan ugu mudan. Marka reer Arsenal hambaliya adan leeyahay, hogaanka si ku meel gaar u qabatay. Anything can happen, wax kastaa dhici karo, inkastoo Liverpool u badantay in aysan celin karin Sheffield United oo heerka ugu hoosey fadhiyo, laakiin keep winning, guushiina joogteeya, waxbaa imaan doono. Kulanka xigan Liverpool Manchester United la ciyaaraysa, ciyaartaas xugmin kale noqon karta. Hadee Liverpool kulankaasna ka badbaadaan, waxaa horyaalku sii dhawaana hanashadiis, laakiin weli horyaal sheekadiis ma dhawo, final faray kama qodno, waayo Liverpool sagaal kulan u harsan, Arsenal sideed kulan. Cityna dee ardeer waa joogaan, sababto iyaga waxay qabteen Aston Villa, qabteen fenfenteen 4 gool iyo 1. Phil Foden saddex ley ku tuurtay wiilkan, Rodri gool shabaqa gaarsiiyey, Pep Guardiola kooxdiisa qurux badan u ciyaareen, Jeremy Doku caawin sameeyay. Habeen waxay ahayd Guardiola iyo kooxdiisa aysan wax culays aysan la kulmin. Foden waa markii saddexaad ee u suuragalay waayey si ciyaar Premier League uu saddex ley ku tuurtay wiilkan tayada wanaagsan, saaxiibayaal. Weliba hadda waxaa la ciyaartooyda 23 sano da'dooda ay tahay iyo ka hoose ee Premier League hat-trickada ugu badan ayuu soo galay, maadaama saddex hat-trick uu shabaqa gaarsiiyey waayey si ciyaar asigoo 23 sano jir. Waxaa ka fiican oo kaliya kuwa aan 24 sano gaarin saddex leed ugu badan Premier League ka dhaliyeen waa Robbie Fowler oo toddoba hat-trick dhashay, iyo Michael Owen oo toddoba hat-trick shabaqa gaarsiiyey asigoo aan 24 gaarin, iyo Harry Kane oo asigana lix hat-trick shabaqa gaarsiiyey, Iyo Erling Haaland asigana shan hat-trick shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale Phil Foden wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka shanaad ee xilli ciyaareedkan u suura gasho top 5 leagueska 20 gool ka badan shabaq inuu gaarsiiyo, 10 caawin ka badan uu sameeyo dhowr competitionka. Ciyaartoydaas waxaa kamid ah Harry Kane oo kaleeto, Jude Bellingham, Ollie Watkins iyo Phil Foden. Waxa dhanba waaba Ingiriis, sabab sanadkan Ingiriiska waa kacsan yahay top 5 leagueska marka la fiiriyo wacdaraha ay dhigayaan. Sidoo kale isla Foden waxaa leeyahay goolashu Aston Villa ka dhaliyay, goal against Aston Villa wuxuu ahaa goolkiisii 79 dhammaan tartamada kala duwan oo ahaa, laba kale ku tuurtaan jecla, I think, goolkaas wixii ka dambeeyay. Sidoo kale tan hadda Premier League wuxuu dhashay free kickiisa ugu horeyn shabaq uu gaarsiiyey. 12 gool xilli ciyaareedkan EPL shabaqa gaarsiiyeen. Waa waayihiisa intuu form uu ku jiro uu ciyaaraya Premier League hadda uu goolo badan yahay. Jhon Duran oo shabaqa gaarana wuxuu jiray 20 sano iyo 111 maalmood. Weeraryahankan Colombiyaanka Villa ka tirsan waa ciyaaryahanka dabcan ugu da-da yar ee Manchester soo boqdo kulan away oo shabaqooda gaaro garoonka Itixaad tan iyo waxaa leeyahay dabcan Marcus Rashford oo youngest Premier League. Wuxuu Rashford markaas wuxuu jiray 18 sano 141 maalmood, March 2016, kulan Man United iyo Man City ee dhexmaray. Aqyaaya Rodrina asagana sideed gool ayuu shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkan. Waa bandhigiisa ugu fiican taariikh ahaan ayuu ku jiraa all competition sidii lasoo daabacay. Marka Rodri is on fire sida hadda muuqato. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay haddii la eego Rodri, waxaan kala yaaba hadda shabakada ee soo daawaceysay caanka Squawka, war ninkan intuu u socdaa saaxiib yaal, waxaan kala yaaba xogta. Waxaa leeyahay Rodri markii la fiiriyo win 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 win, 63 kulan oo unbeaten yahay, 423 maalmoodna dabcan ninkan guuldarama uusan la kulmin Manchester City asagoo funaanadeeda xiran. Marka ninkan intuu u socdaa, I don't know wallah, waxa uu sameynaya waa incredible. Dhinaca kalena Phil Foden hadda waxaa le asiga wuxuu hat-trick Premier League la mid yahay Frank Lampard, Didier Drogba iyo CR7 min saddexley hat-trick shabaqa gaarsiin, asigana saddexley hat-trick uu shabaqa gaarsiiyey. City iyo Liverpool hadda waa isku dhibco, min 67 dhibcood ay leeyihiin. Job dhan waa Guardiola kooxdiisa. Pepna wuxuu dhahaa aniga Axadda waxaa noqon doonaa taageera Manchester United ah hole, inkastoo Man City, Man United isdheceb yihiin, haddana dani waa seetee danta igu qasbaysuule inaan taageero Manchester United ee kulanka Axadda ee Liverpool dhex mari doono. Marka Cityna hambalyaan leenahay, they did their job, shaqadooda qabsay. Habeen waxay marka kala baxnaa oo Arsenal karkamsi waxay ku qaateen, Cityna afarey ee turteen, Liverpool pressureka lagu soo gudbiyay iyo Khamiista waxay ay qaban doonaan. Dhinaca kale Bayer Leverkusen, Bayer Leverkusen kooxdan Alonso intuu u wadaa top flight waa laga yaabay hadda finalka horyaalkii waa la tageen, 13 dhibcood Bayern ay ka qaadeen sida muuqato. DFB Pokal Cupkana final usoo baxeen kadib markii ay ku badiyeen afar gool ay ku badiyeen, saaxiibayaal. Marka lama celin karo kooxdan, hadda waxay joogaan finalkay joogaan. Sidoo kale tan waxaa le Alonso kooxdiisa, saaxiibada qiimo badan, 119 sano ee kooxdan jirta le waa markii ugu horeysa le dabcan ee hadda saddex guul keliya ay ka xigtay inay Bundesligahana qaadaan, DFB Pokal Cupna ay ku darsadaan. Sidoo kale tana five games away from Europa League title, shan guulne waxaa ka xigto inay Europa League qaadaan. DFB Pokal Cup waxaa ka xigto hal guul, hal final Kaiserslautern la ciyaara hadday ka badiyaan dhag waa qaadeen. Bundesliga Jarmalka they need three wins, saddex guul kale u baahan si horyaalka u qaadaan. Europa League waxay u baahan yihiin shan guul isku dar. Marka shan iyo saddex iyo hal, sagaal guul haddii Alonso kooxdiisa gaaraan, treble cup xilli ciyaareedkan qaadi doonaan. They will make history aysan weligood kooxdan sameyn. 119 sano ay jiraan weligood Bundesliga Jarmalka ma qaadin, laakiin hadda waxbay isku darsan rabaan. Dhinaca kalena saaxiib yaal, top five leagueska lagama helayo koox Leverkusen oo kale ah oo hadda 40 kulan iyo ka badan unbeaten ah. Naadigan weliba waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan waxay u socdaan qarniga 21aad record hadda kahor Juventus ay sameysay oo 43 kulan unbeaten Juve noqdeen xilli ciyaareedkii intii u dhexeysay 2011 ilaa 2012. Dhinaca kalena Inter Milan hadda kahor waxay sameeyeen dabcan in ay unbeaten ahaayeen 40 kulan 2004 2005. Real Madridna 2016 ilaa 2017 40 kulan unbeaten ahaayeen. Leverkusen hadda 40 kulan unbeaten ay gaareen. Waxay ku socdaan marka saddex kulan kaliya ka dhiman inay soo qabtaan kooxda Juventus 43 kulan unbeaten, top 5 leagueska qarniga 21aad kooxda ugu formka fiican. Marka Leverkusen hambalyaan leenahay, wacdarahaas ay kooxdan dhigayaan wax laga qaban kara mala. Alonso taariikhuu sameynaa. Marka meeshan wuxuu leeyahay linekan qabo waan ku jiraa, wixiiga iska wadan doona Alonso ka dhawaajiya, hadda meel kale u socdana ma laha dhahay. Marka Alonsona hambalya aan dhahna. Waa habeen dabcan Xabi Alonso ciwaankiisa uu qaatay kooxdiisa finalka ee DFB Pokal Cupna usoo baxeen. Marka Premier League hadda sheekooyinkaasaa jiro. Rodri oo kale hadda wuu hadlay, wuxuu dhahayay markaan dib ugu laana City ciyaar soo ilaatay, Foden has special quality, tayada uu leeyahay ninkan high class waa. Siduu wuxuu dhahay ciyaartii Man City ka niyad jabno bandhigii aan darowga aan galin, laakiin hadda wuxuu dhahay we concede a goal, goal shabaq in la gaarsiiyo. Haddana wuxuu dhahay saan u ciyaarna bandhiga aan sameyn incredible. Weliba Phil Foden wuxuu dhahay da'da uu jiro horumarka uu sameynayo wuxuu ku jiraa ka dhawaajay seasonkiisa uu quruxda badnaay. Waxaan ku kalsoon ka dhawaajay ciyaaryahankan specialka ah in heerkii ugu sarreeya uu gaari karo. Dhinaca kale wuxuu leeyahay first win oo top 5 teamska ee Nottingham waa special kale, sababtay kooxaha shanta kooxood ee xilli ciyaareedkan EPL ugu sareeyaan City maba aysan ka badinba, hadda ugu horeysa guusha koowaad ay ka badiyaan. Wuxuu leeyahay marka baabka noo furmo waa hadda koox kale ma idin harta oo shanta kooxood ma aqaada idin har City, laakiin kulankaana ugu horreeya shanta kooxood horyaalka ugu sarreeya aa ka badisiin.
Marka ciwaanada qayb ka tahay Rodri oo hadlay iyo waxyaabahaasaan soo qaadanayna. Saaxiibayaal, sheekooyinkaasa idinka dabageynayna, bal idinkana commentigana ka dhiibta. Ciyaari ugu xiisaha badnaa soo qaadan: Arsenal, City oo guuleysteen iyo Leverkusen ciwaankaas sameynayso 40 kulan unbeaten ah, horyaalkii DFB Pokal Cup, Europa League inay isku darsadaan rabaan. Muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.